Magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiyana waxaa ka furmaya shirka madaxda ee Afrika, waxaana shirkaasi Soomaaliya ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya oo galabta gaaray wafdi uu hogaaminayo garoonka diyaaradahana ee magaaladaasi soo dhoweyn lagu sameeyey. Soo dhoweyntaasi iyo sidoo kale kulmo oo dalkaasi Itoobiya gaar ahaan Addis Ababa ku qaatay, warbixin ayaa ka diyaarin ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo arrinta Laascaanood ka hadlay muxuu ka yiri, islamarkaasina baaq oo ugu diray?
Dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto.
Sidoo kalena maamulka Somaliland madaxweynaha Soomaaliya muxuu ugu baaqay, islamarkaasina uu sheegay?
Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa, kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin.
Warbixin aan ka diyaarinay ayaan idiin haynaa, idiin soo gudbin doonaa khudbadaasi oo dheer oo dhammaystiran ayaan warbixin ka diyaarinay. Laascaanoodna maanta in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay duqeymo halkaasi ka dhacay, islamarkaasina xaalad adag ay soo wajahayso dadka shacabka ee ku sugan magaalada Laascaanood.
Waxaana maxay haytoy, waxaan caruur baan haystaa. Caruurta aan haysta waxa weeyaan dadkii magaalada gobaanka ku qabsaday baan ahay. Marka dambena waxaan ku saarana waan waayey, meelaan uga baxana waan garan waayey.
Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid.
Taliyaha ciidanka milatariga ee maamulka Somalilandna wuxuu sheegay in ay Laascaanood ka dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Puntland ciidamadooda iyo kuwa Xamar laga soo jebiyey ayuu yiri. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinayo, islamarkaasina Doobiye Media barteena YouTube-ka iyo M Dobiye barta kale Facebooka aa ka daawo doontaan ayagoo dhammaystiran. Aanu ku bilownay, madaxda Midowga Afrika ayaa shir ugu furmaayo dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina madaxda ay halkaasi kusii qulqulayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyadoona garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socda dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwo kale ee ka socday safaaradda Soomaalida ee halkaasi aanu ku leynahay. Madaxweynaha ayaa caawa kulamo hordhaca wuxuu la qaatay dalkaasi Itoobiya mas-uuliyiin ka socotay, islamarkaasina uu kala hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba xiriirka labada dal. Islamarkaasina sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa xubno ka socdo Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwo kale safaaradda oo xuuraan wareysi oo la yeeshay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaas sidoo kalena Midowga Afrika xubnaha ayaa wuxuu kala hadli doonaa arrimaha howlgallada Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya loo galbiyey halka uu ka degi lahaa ee magaalada Addis Ababa. Kulamada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa diiradda lagu saari doonaa arrimaha Soomaalida quseeyo, iyadoona sidoo kale shirka Midowga Afrika madaxdeeda ay yeelanayso islamarkaas Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta halkaasi uu gaaray ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo fara badan oo dalalka Afrika ka mid ah Soomaaliya ay ka mid tahay. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta salaadii Jimce kadib khudbad ka jeediyey masjidka Shuhadaa ee ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, isagoona ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Laascanood. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu sidoo kale baaq u diray maamulka Somaliland oo ugu baaqay in la dhageysto dadka reer Sool cabashadooda ku aadan madax banaanida iyo midniminta Soomaalida.
Waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, madax banaanidana aan gorgortan wax lagu bedelay aysan lahayn. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay in aana loo baahnayn in xoog wax lagu dayo goon iskutaagoodana in iminka aysan ahayn mid xoog madaafiic la korgeeyey oo midnimada lagu soo qasbayo, wax walbana wadahadalka lagu dhameeyo.
Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa, kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi wuxuu ka sheegay Maalmahan sharciyo badan inay dowladda Soomaaliya ee ansixisay, islamarkaasina sharciyadaasi waxa ay yihiin kuwa dalka muhiim u ah, aysan ahayn kuwa dad lagu dilaynin ama lagu boobeyn ama hanti lagu dhicin, ayuu yidhi.
Baryahan xeerar badan oo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo amniga khuseeya ayaa baarlamaanka yaa qaarna uu ka doodayo, uu yiile qaar marsiiyey, qaarna ay weli sugayaan. Waxaan dareemayaa maaha baarlamaanka bes, bannaanka xataa dad badan oo ka qaylinaya dhaha dadka Soomaaliyeed xoolahoodii la dhici rabaa, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhahdaaye xurriyaddaa laga qaadi rabaayo waa la xirxiri karaa. Haa, xurriyad mutlaqa ma jirto. Qof sidii xayawaanka iska daysanoo meeshuu raba iska maraya, wuxuu raba iska samaynaya ma jiro. Xurriyadaad leedahay waxaad xurriyad ku leedahay inta dadka kale xurriyaddooda ay ilaashantahaad adiguna xor tahay. Dowlad waa qawaaniin, waa shuruuc. Dowlad waxay dowlad ku tahay qawaaniin, waxay ku kala macno badan tahay qawaaniinta ay leedahay.
Haddii aan u laabno Laascanood, maanta duqeyn ayaa ka dhacday, islamarkaasina duqeyntaasi waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 ruux, halka in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dareenka madaafiicda iyo sidoo kale duqeymaha ayaa waxay ahayn saakay midka reer Laascanood ay ku waabariisteen, ayadoo dadka deegaankana ee magaalada Laascanood ay sheegayaan inay soo wajahayso xaalad adag, islamarkaasina dadka inta badan ka barakaceen, kuwa kalena ay xaaladooda adag tahay. Magaalada Laascanood dagaalada ka socdo ayaa waxay yihiin kuwa waqti dheer galay, islamarkaasina iminka ay gaarayaan ilaa iyo muddo dhan muddo 13 cisho ah. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhiin:
Waxaan ahay maxay haytoy, waxaan caruur baan haystaa. Caruurta aan haysta waxa weeyaan dadkii magaalada gobaanka ku qabsaday baan ahay. Marka dambena waxaan ku saarana waan waayey, meelaan uga baxana waan garan waayey.
Dhanka kalena taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland Nuux Ismaaciil Tano ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay Laascanood in ay ka dagaalamayaan argagixiso iyo sidoo kale maamulka Puntland, islamarkaasina ay qeyb ay ka yihiin shabaabkii lagu soo jebiyey magaalada Muqdisho, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kalena taliyaha hoosta ka xariiqay haddii aan laga qabanin caqabad ku noqon doonaan Etoobiya iyo Jabuuti iyo maamulka Somaliland.
Laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaaha, ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey in halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Balaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka, laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan aanu ognahayna, qaarna aanu qabanay, qaarna aanu ognahay oona waxba naga qarsoonayn. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awal Buuhooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Kuwa markaa halkan joogaa waxba kama tari karaa, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka samaynayna si publica ayay lahaayeen.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadeena dhowrka. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa kaga soo jeedinayay Doobiye Media, barteena YouTube-ka iyo Mdobiya barta kale Facebooka. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino iyo kulan kale oo xiiso leh.